Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Fatuush. Channelka daawanaysiina waa Faatuush Family. Aad baad u mahadsantihiin sidaa markasta igu xirantiin, ii taageertiin oo labadeeda channelba ugu xirantiin. Sidii noogu sii xirnaada iyo si ka badan asxaabtiina nagu soo biiriya. Channelka kala kiciya ayaantaa wuu hurdaa. Subscribe-keena waa very down, subscribe-ka ma socda. I don't know why loo hurhurdaya. Marka share garee insha Allah, asxaabtan soo badi, soo badi insha Allah. Asxaabta macaamiisha ee nagu xiran Faatuush Family Online Store, soo dhawaada. Markasta waxaan iniin haynaa daahyo aada u kala duwan, kalaro kala duwan, naqshado kala duwan. Sidoo kale daahiyadii summerka iyo winterka waad naga heli kartiin. Haddii aad jeclaato daahiyadeena, fadlan soo wac nambarka shaashada ku qoran ama Snapchatkayga ayaad iga soo weydiin kartaa. Sidoo kale waxa aan sameeyaa shipping. Haddii aad degan tahay Minnesota, meel ka baxsan stateyada dhan waxaan u sameeyaa shipping. Aad baad u mahadsantihiin sidaa ugu xirantihiin storekeena daahyada. Haddaba maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo, maxaa la dhihi jiray, dad ayaa waxay soo weydiinayaan 300 federaalkii oo unemploymentiga la goostay iyo unemployment baa lasoo celinaa, waxyaabahaas. Waxaan rabaa taas inaan clarify garay insha Allah. Tax creditna inaan ka hadlo maanta. Soo dhawaada. Marka subscribe saara channelka wadada subscribe ku ahayn. Haddaad nagu cusubtaa, subscribe iyo share isku dar labadaba insha Allah. So haddaba dadku ma yacni mar kasta child tax credit badanaa maalmahan yacni xoogaa kama hadlo oo channelka kale ayaan geliyaa. Marka waxaan soo ogaaday dad aan lacagtii September helinin. I don't know dee waxa waaye IRSta waxa waaye iyadoo mashquulsan ee maalinba meel bay noola kacaysaa, maalinba meel bay noola kacaysaa. Hadda Agosta waxay ahayd qofkii oo sugayay direct deposit ayaa waxaa loogu soo diray check. Maantana waxay maraysaa qofkii helay, maxaa la dhihi jiray, July iyo Agosto oo Sebtembar dhan bay u gembisaba. 15-kii Sebtembar markii la galaya lacagta dhan baaba gembisaba. No, maba helaan dad. Yani waxaa u moodaa hadda familiyada dhan inay qanacsan yihiin, kulli ay helaan. Dadkii aan helin horay dee waa okay, waa tan u sheegnay, iska sugta tax returnka inta la xareynayo ama inta website kala furaya insha Allah. Laakiin waxaa soo baxayba inaaba sida bahasha u qaadaysa jack ay iska leedahay. So marka haddii lacala hadda dadka qaarkood waxay igu dhahayeen, "Fatushay, website-ka ayaan qayb galay waana ka noqday, ma taas baa keenaysa?" Website-ka haddii intaad furtid oo isku try garaysid inaad sign up samaysid oo yacni dhex gashid ilaa aad, for example, waxaad rabtaa inaad u gashid inaad lacagta iska joojisid, ma joojin kartid lacagtaas adoo processkii create account dhammaystiran. Ma fahmaysaa? Daas waxaan dadka fahansiinaya. Accountkii half baan galaa la yiri, waan kasoo dhex noqday, lacagtiina Sebtembar ba yiri. Fatuushay, maanaa iska joojiyey? Qofku, for example, waxaa lagu yidhi ID-gaaga geli, baasboorkaaga geli, sharci geli baa lagu yidhi. Adoo sharcigaasi dhammaystirin oon processka create account dhammaystirin oo accountkaagii dhex gelin, lacagaa stop garan karta ma jirto, because stopda lacag horey ma saarno. Sharci waa in first, sharci kastoo wadankan waa in first lagu verify garaya who you are. Waa in la ogaada horta first who are you oo akoonkan gelaya. Haddii lacag akoon laysku try gareynayo in la dhex galo, laisku try gareeyo, la gala, yacni laisku try gareeyo, lagu joojinayo, qof kastaa kaa xiri lahaa ma ahayn? Qof kasta wuxuu leeyahay, "Hebel walaa lacagta ay qaadanayso yaa inay qaadato ma intuu meesha sign inta isku dayo kaa xiri lahaa." So akoonka adigoo dhammaystiri waxna iskama xiri kartid, waxna iskama stop gareyn kartid. Ee lacagtii waxa waaye akoonka dhammaystira markaad sign inka dhamaynaysid. Dadka qaarkooda markay arkaan ID-ga geli waaba cararayaan, fakatax waxay u mooday baasaboorkaaga geli oo anaa la rabaa sharcigayga in la waxay meel qaldan. Haddii aadan gelinin oo IRSta pagekeeda aan soo diro ama qof kale ha ku siiyo uu yahay, you are good to go. Waxaa lagu weydiinaya waa sharci. Mar kastana waan dhahaa waa is okay. Adiga what matters is inaa akoonka saxda joogto, inaa meesha saxda oo IRSta aad joogto. Wixii kaloo lagu yiraa verify garee, dee akoonkaagii baa lagu xoojinayaa oo inaa adigi tahay baa la rabaa in la ogaado. Saas marka sameeya. Haddii la intaad akoonka dhammaystirtid oo wada sign in garaysatid, waxaad galee meeshii, waxaad iska joojin kartaa lacagta. Waxaad soo ogaanaysaa lacagtaada Sebtembar meeshay ku dhacay. Muhiimaddu waa saas. Waxaad soo ogaanay lacagtaada Sebtembar meesha lagu diray. Wax kasta isbedeli karo, waxaa computer waaye. So waxaa laga yaabaa akoonkaas intaa bilowday aada dhammaystirin I don't think inay noqon karto. Marka security baa iska jira, waxyaabaha qaarkood security waaye. So marka waxaa laga yaabaa inaad yaa intaa la garan waayo qofka aad tahay camal kale yaal baasha ii akoonka miyaa la dhex gala, because sas waa IRS. Haddii ay ka dareento akoonkaaga yacni waxyaalo shaki ah ama sign in ya la isku try gareeyo oo la waxyaaba la dhamaystir, waxaa laga yaabaa in lagaa lock gareeyo oo lagu yiraa lacagtan ma baxayso, because yaa xaafadda waa lagu jiraa camal. Saas ogaada. Marka dhammaystira akoonka. Waxay sidoo kale waxaa jira dad isoo weydiinaya lacagtii, soo weydiinaya ma inta lasoo wacaliya Fatuusha, waxaa la yidhi lacagtii 300 ka baa dib u bilaabanayso. Waan baxay, waxaan raadis baan bilaabay, baaritaankaygii baan bilaabay, mana soo arag meel unemployment ay dib ku bilaabanayso. Qofkii soo arkay ama og inay dib lacaga u bilaabanayso, saasaa lagu dhaafaa. Soo waxaa la yidhi unemployment gormeel xaraysana unemployment 300 bay dib loo bilaabaya. I have no idea qofka ku yiri. Maybe waxaa laga yaabaa qofkan inuu lacagtii stateka haystay oo markii 300ka la apply garaynaya weekgaas uusan la yiri weekga dambe baa lacagtaadii kuu bilaabanaya, miina ayadoo laga wada tii stateka. Taas baa anigu u fahmay. Kuley dad badan, hal qof maa, dad badan baa isoo weydiiyey, wacay. Marka lacagtii 300ka way ku daysay, way quusatay. Waxa kaliya oo dee lagu samayn karo waxay tahay, maadaama madaxweynaha uu dhahay stateyada uu ku dhahay waxaad haysatay lacag federaalka inii soo dirtay oo hore oo kasoo hartay 1.9-ki isticmaala uu ku dhahay, haddii aysan isticmaalin lacag kale meelay kasoo socoto ma lahan, ma fahanteen? Oo waxa waaye lacagtan way sii kuu daysay, way quusatay, wayna dhaqaajisay. Kaliya haddii stateka wax kaaga imaan, haddaa garanaysin dee meel 300-dii ka bilaabanaysa mar labaad ka bilaabanaysana, dee walaalayaalo hoos noogu soo qorasaan dadka ugu u gaarsiiya. Aniga walaahi saaka oo dhan baan baaraya, waa soo raadiye. 300-dii waxay dhammaatay October 4th, October ka dhexe intee Fatuush waa beniisii dheerada, September 4th ee dhammaatay. Weekgaasaa ugu dambeysaa liya 300kii mana lahan. Only qof kasta waxaa u soconaysa stateka lacagtiisii unemployment stateka. Xoogaa doo dadku ay ku confuseen, waxay kala garan waayeen dadka inay haystaan iyo inaysan haysanin lacagta stateka. Markasta waa u sheegaa, lacagta stateka haddaa haysatid still waa claim garan kartaa oo wuu kuu furnaanaya, just ayaga unbaa switch ku samaynayaan, meeshaasaa kasii bilaabanaysa. Haddii lacagta stateka aada haysanin oo saddex dadkii lacagu ka wada dhammaanayan, ka wada go-ayana, ataa waxaa ku garanaya akoonkaaga markaa gashay lacag maba codsan kartid ba yaa ku daysa waay. Marka dee saxaabay, intaas weeye. Insha Allah barnaamijkan maanta intaasuu ku egyahay. Aad baad u mahadsantiin asxaabta meel kasta iga daawatiin, waana jeclahay sidaas. Dee subscribe, like, share ugu wada insha Allah. Salaam.